Dadka ahlulbidaca ah ee bidcada ku dhacay, bidcadu waa inay tahay bidca muxaqaqa. Bidca adigu aada iska xukumayso dadka maaha, bidca rasmi oo sharcan bidca waa inay tahay. Dadka ahlulbidaca wax ma laga baran karaa? Marka asal ahaan waxa aad ka baranayso haddii aad ka heli karto dad aan bidco ku jirin oo ahlu sunno ah, haddaad cilmigaa ka heli karto inaad ahlulbidaca aadaayo waa khalad, li'anna mukhaalatadooda iyo dhexgalkooda iyo inay culimo kuu noqdaan adoo badiil heli kara baa khalada, laanna way ku saamaynayaan. Ruuxa sheekhiisu waa saamaynayaa, ku dhex jirkuuna waa ku saamaynaya, waxun baa kaa soo gaadha. Waana masalada ay culimmada salafku aada uga digeen oo ay ka digeen isdhexgalka iyo mukhaaladada ahlulbidaca. Bidcada marka waa la kala qaadaya. Hadday bidcadu tahay bidca mukafira oo bidcada midda gaalnimada keento diinta looga baxo, ta noocaasoo kale ah dadkeeda waxba lagama baran karo. Hadday bidcadu tahay mid aan mukafiro ahayn oon diinta looga baxaynin, laakiin bidca mukhaalafa sharciya ah oo bidca ah hadday tahay, markaa waxaa la fiirinayaa waxaad u baahantahay, cilmiga aad u baahantahay waa noocee, cid aad kaga kaaftoontoon bidcadaasi ku sugnayn ma la heli karaa mise lama heli karo. Hadday noqoto lama heli karo, cilmigiina waan u baahnahay, markaa waad ka baran kartaa adoo bidcadooda iska ilaalinaya. Waxaana daliilu ah culimmadii salafku ridwaanullaahi calayhim, waxaa jiray rag muxadisiin ah oo mufasiriin ah, qaar mufasiriin ah, qaar luqawiyiin ah, oo bidcooyinkii ay salafku ka digeen qaar ka mida ku dhacay, haddana maca daalika ay cilmiga ka qaadan jireen. Qaar waxaa yacni maalan qadarini baa lagu sheegay, rag waaweyn oo aimadii waaweyneed ka mid, taabiciintii ka mid oo Qataada iyo rag la mida. Marka ama irjaa baa lagu sheegi, ama qadari baa lagu sheegi, ama waxaa lagu sheegay maalan nooc khaarijinimo ah. Haddana maca daalika cilmiga uu xambaarsan yahay haddii yacni wax wey laga qaadan waayo, inuu cilmigaasi lumo meel kale laga waayay ka yaabayaan, way ka qaadan jireen. Marka waa midka uu leeyahay muxuu ahay alimaam magaciisa ma xusto uu lahaa Qataada iyo Cabdiraxmaan Mahdi ibn Haban maranaya. Qataada iyo rag la mida ayaa waxaa la yidhi muxuu ahay, waxaa lagu sheegay qadarinimo, marka cilmiga ma laga qaadan karaa? Markaasaa wuxuu yidhi kuwaas haddaan cilmigooda aan faraha ka qaadnoon ka cararno, cilmi badan baa lumaya. Marka haddii uusan ardaygii meel kale ka heli karin wixii, waa ku qasbaya markaa ciddii cilmiga uu ka heli kara inuu ka qaato, haddana maca daalika wixii mukhaalafaad ee shareecada khilaafsan inuu iska ilaaliyo. Hadduu badiil heli karo uu kaga kaaftoomana, markaasi uma bannaano ahlulbidaca inuu wax u raadsado, isagoo heli kara dad ahlu sunno ah cilmigii ka heli kara lafahantiisii. Wallahu aclam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.